Baana qaban karin, walaa sulaandiin baana qaban karin, walaa muu karin, walaa idinkaana qaban karin. Ballan baan idinku qaadayaa mar waloo dagaal ka dhaca buurtaba, ballan baan idinku qaadayaa inay iskugu timaadaan idinkoo 40 nin oo qaranka aasaya, ama 30 nin oo qaranka aasaya, ama 60 aasaya. Ma innagaa weli waxba dhaceenba? Mabay dhaceen. Xaad la baqanayseen? Barca kaga warwareegaysa, xaad la warwareegaysaa ee dalka waga dhigaysaa nabad, nabad waan warwareegayaa, nabad baan ku maadaa nabad yaqaanaa? Ma adigaa nabad yaqaana? War maadaa nabad yaqaanaa? Xaggeed nabadda ku taqaanaa? Waar nabadda intaad ku yeesha dadka, colaadda kuma yeeshid. Waaryaa, intay raggaasi buurtaa koreenna waad og tahay raggaa, waanad garanaysaa abtiyaasha, waanad garanaysaa xabadooda, waanad garanaysaa mabda'ooda, waanad garanaysaa naca laba Ciidagale iyo Habar Yoonis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii nin Daa'uudi hor qaadayana way kuu dhammaato. Waad ogtay, waad ogtayba lambarkaba hadduu haysta ninkaas, waad ogtay baan kuuri. Eeg, hadalka laysma ag dhiganiyo, ma garat? Waxaan aayad Ilaahay baa soo socotay. Caaraa baxayoo waxa 70,000 oo nin baa xiniya haystay oo ina Sulub ugu horreeyo, oo Garxas ugu horreeyo, oo Jindagaagay ugu horreeyo, oo Isaaq kaloo dhami ugu horreeyaan, oo idinkaa qabtay xiniya. Maanta tan waanu ka soo gudubnay. Alla maxaanu wax soo marnay oonu daawanayn! Alla maxaanu Isaaqo wax daawanayni! Nin Cumar leeyihi ma haysano, meelay Biciida leedahay ma haysano, meelay Reebiniin leeyihin ma haysano. Ceelaf Weyn baanu joognaa, Hargeysana annagaa leh oo nalagu yimi. Hay, may fahanti? Annagaa haddiiba dowladdan gubayni. Haddaad wax isla haysa Muusow, dumarka iyo carruurta ha ka dhex qaylin, dumarka iyo carruurtana beena u sheegin, ardayda iyo waxaad ka dhex khudbadaynaysana beena u sheegin. War annagu xabad baanu kaaga dejinaynaa baanu ku niriyo, balawda Arab soo kacayso sanadkaa maanta ah. Xabad baanu kaaga dejinaynaa baanu ku niri. Dee annagaa og godkay gashay, dee annagaa og maanta xabadaydu inaanay dhulu dhacayn. Maxaan sida loola hadlayaa bay kula tahay? Sida maxaa loola hadlayaa marka rag la hadlayo? Waan isubaa maanta xabadaydu inaanay dhulu dhacayn baan hubaa. Nabsi duuban baa show dushaa igaga yimi buu. Xabadaydu inaanay dhulu dhacayn baan hubaa. Iskaga bax Ciisow. Wallaahi waan ku karinayaa haddaan nin Ciisaa qabto. Wallaahi haddaan nin Samaroona qabto waan gubayaa. Wallaahi haddaan nin Habar Jeclaa qabto waan gubayaa. Wallaahi haddaan nin Arabo askariya qabto waan gubayaa. Dii imagabadee kala bax askartaada. Deegaan baad leedihi, deegaankaaga qabo. Been baan kuu sheega anu? Deegaan baad leedihi, deegaankaaga qabo baan ku uri. Wallaahi inaan cid cid ku duuluulaanayn. Yaad beenta u sheegaysaa iyo faatabakda reeraad qataartay baad annagana moodaysaa. Habar Jeclada qataareen iyo Arabka qataareen iyo ummaddan aad 94-kii qataarshay baad annagana moodaysa. War annaga weligaba nalama qataarin, qataarna nama qabto, nalamana taago, nalamana fadhiisiiyo, nalamana sarraysiiyo. Niyow, may fahantay? Rag wax iska celiya baanu nay. Waanadna taqaan Muuse oo xabadayda ta Ciidagalana waa taqaanaa, ta Habar Yoonisna waa taqaan. Waxaad ku sheekaynaysaa ma maantan isbaranaynaa? Waad og tahay markaad oofareen maqashay inaad naxday inuu nin Daawudi bartaa wata maanta oo godkiisu adagayey oo xabadiisu adagtay uu iyagii yahay. Waad ogtay wallaahi oo Siciidna la socdo. War ma ciidageliyo? War ma 6000 oo nin oo ciida, 300 oo Habar Yoonisa iyo 300 oo Ciidagalaa, ma 3000 oo Ciidagalaa iyo 3000 oo Habar Yoonis oo israacay oo maanta kugu macaarid ah oo dowlad ka hor yimi oo dowladdii Somaliland ka hor yimi aad Muuse ugamaysaa ood hore hore heshay oo aad soo qabatay Care oo ay odayaashu kuu dileen. Car aniga oday ii soo dira Habar Jeclaa layna 33 soo marin. Cari kaale, Ilaahay baa ninkaa dhigo nin isaa qabaatee. Car, cari kaale, waa ninkaa ku maqlaye. Soo nin Habar Jeclaa ma tihid? Bal suldaankaaga weyn iigu keen. Bal aniga buurta aayar iska tagun baan ku leeyahay, aayar iska tagun baan ku oranaya. Fitaal fitaal ku dhalay had buurtayda ku keenay. Bal aniga Arab iigu yaad tag baan ku leeyahay. Fitaal fitaal ku dhalay Muusaa tahay adigu war qabadii madaxtooyada. Cari keen bal kuwayaga tag baan leeyahay. Jidagaayo jidagaagu dhalay fitaaliyii horta Muuse u taga. War anaga waa naga dhab halganku, waana naga dhab inaynu dalkan dib u soo celinaa, waana naga dhab inay ummaddu dib ugu wada qorataa, waana naga dhab inaynu dowladdaada duminaa. War maxaanu beenta u sheegaynaa? War miyaanaan Ilaahay ka baqanayn? War miyaanu Ilaahayna arkayn? War miyaanu uurkayga arkayn? War miyaanu qalbigayga arkayn? War miyaanu calooshayda arkayn? War miyaanan dhimanayn? War ma iilkaad noo raacaysaa? Ma xabaashaad noo raacaysaa? Lacamtu bilaahi, 6000 oo nin baanu nay, annagaanu duminaynaa Somaliland.
Haddaan maamulka ka jira dumin waayo oo la lado oo la seexdo, maradaan ku jirin ninkuma jire. Ninkii xinin hayow, kii Muuse u soo fataalayona u soo fataal, kii deegaankiisa qabanayana uu deegaankaaga qabo. War bal intan isku haysaneega waad yeeli weyday. Muuse, ciidankii qaranka oo dhan baad haystaa, 30 sannadood baad haysatay ciidankii qaranka. Wixii Jabuuti aad ku soo tababartay iyo waxaad Etoobiya ku soo tababarteen aad ku soo tababartay intaba noo keen baanu ku leenahay. Niman cunayaanu haynaa, niman kaaga baroorinayaanu haynaa, niman xabad ridayaanu haynaa. Haye, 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 waaradeena waa kugu soo celiyayso. War maxaad jaamacadaha iyo ummadda been ugu sheegaysa? War maxaad dadka iyo shacabka been ugu sheegaysa? Haa, qasab waxba laguma qaado. Wallaahi qasab baan kaaga qadiya, bilaahi kaaga qaadaya, xabad baan kaaga qaadaya, xabad baan kaaga qaadaya, xabad dil baan kaaga qaadaya. Anigu waxaan ku leeyahay waa kaa adkay, waynu isdilaynaa baan kule keenay room baan reerka u hadhaya, laakiin anigu waan dagaalansanay. Dawadaaduna waa dagaal, noojeedaadu waa dagaal, waajibkaagu waa dagaal, raganimadaadu waa dagaal. In waxaad waddo dhan baanu nagu fahnin. Haddaanu 60kan nahay, haddaanu 60,000 nin nahay ee Ofureen iyo Axmed Cali hayba wataan iyo saraakiisha halkaa joogay Shoole Maxamed Cali, war waanu dagaalansanay. Dee dagaalkan dhallinyara wadataa, oday ma wata, dee anaa ugu weyn waxaa wata meesha. Maanu runta kuu sheegno, bal nuugu yeer dumarkayga inaynu soo rasaasayn weyno. Car waa naagta noo timaada, car car waa ninka noo yimaada. Car bal Suldaan Xasan noo soo dir, dadkaan ugu jecelahay. Car bal Suldaan ayaan la abtiga ii soo dir. Car wallaahi bilaahi tallaahina iska tago baan ku odhanaya. Abti adaaba buuraa garanaya oo Ciise Muuse ah, ood buurtaa kale ka sii dhac intoon gaariga kaala hadhay weliba. War wallaahi Muuse waan isu ranayay, bilaahi iyo tallaahi waanu isu rannay. Dagaallo waa lama huraan, waanu dhacayaa. Ama jeclaysa daartaada, ama jeclaysa naag yarood qabto, ama jeclayso miyiradaada, ama jeclayso laamay uu Cabdikariin Axmed Muuse dhisay, ama Cabdikariin Axmed Mooge ku dawakh, ama waalo ama hawaalan, ama dowlad baanu nahay, waxbaan guri baan meel ka soo furnay, annagaa dumin kaan soo furtaba. Ee anagu midhkaanu ku soo goynaa waxa weeye, niyow haddaad nintaayood wax iska celinayso, dumarka iyo carruurta ha u sheekaynin. Car soo noqo, car waxaad ciidan haysa keen, car Maraykanna soo karaysoo kaala baanu ku leenahay be. Haddaad ima weydana wax yar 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 iminka sug, inta tababarkan uu ciidanka u furnay bar ka soo baxaya, in yarna sug, annaga sidaa kuu soo geli doona sida daadkee iyaga meel walba iyada sidaa ifisada isku xidhay. Wallaahi inaan saddexda boole qoriga nuugu jira iyo bilaahi iyo tallaahi inaan xabad masaariya ku jirin Muusow, xabad masaariya wallaahi inaanay ku jirin, ifisaa wallaahi ku jirta iyo bilaahi iyo tallaahi. Halka habeen la galaana way casaanaysaa, halka maalin la galaana way casaanaysaa. Waana ku talagalay inaan waxna dilo dhintana, mabda baan leeyahay iyo go'aan. Ballana waxaan kugu qaaday inaan maamulkaaga rido. Dib inay reer Somaliland isku yimaadaanay buug kala samaystaan oon beenba gelin, yaa beenba aan gelin ayaan ballan kuugu qaaday. Ballanna waxaan kugu qaaday weli taxsimaa tegin. Ballan waxaan kugu qaaday ta soo socotaa inaad ilmayso iyo inaad cararto, labadaba waan kugu talagalay, iyo inaad gadoodo, saddexdaba. Weligay rag ma yaraysan, beentana ma aqaano. Nimanka lasoo isticmaalayo ee sida qondhamka lasoo isticmaalayo, nin kastaba ahu hanoo iman, maxaad naga soo doonaysa? Qondhamka yaryarkani sheegi jireen baa tahay adu. Annagaa kornay buurta, annagaa fuulnay buurta, annagaa xinin ku fuulnay, annagaa inaynu dhimanno fuulnay, annaga inaynu wax dilno fuulnay. Annaga madaxweynahayga waa u fureen, xusbigayguna waa u fureen. Waddaniga sheegaysa qaado adu, qaado adigu cudad sheegayso, insha Allahu tacaala. Iyo Faysal ma qaado, Ciro iyo ninkaa miyirka qaba ma qaado, madaxweynaha miyirka qaba qaado. Sow noo bedel lamaydaan oranin? Soo maydaan lahayn bedela Ciro? Soo maydaan lahayn Faysal bedela? Annagaa bedelnay oo rasaasdiin ku bedelnay, annagaa bedelnay oo saban ku bedelnay, annagaa bedelnay oo suug ku bedelnay. Ninka ragee wax iska celinayo ee Macal Muuse difaacayo, welcome. Afahan calaab ku yaal, welcome.
Welcome haddaad nin tahay, welcome. Anuse waxaan maanta hubaa sida wadkayga anu hubaba. Wuxuu yidhi waxay iguma soo dego cabdow, waxna imaba seegaane, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uma muuqdaan. Waryaa ma hartigan iska dultuma baad imoodaysaa Gooja Cadde? Waryaa ma anigay ciidan dultunaadaan miyaan nin Garxajisa ahayn? Waryaa ma anigaa ogaadeen meel tumanoo ka qaylqaylinayo isdilayna suga? Waryaa ma anigaa niman reer Jisawa suga? Waryaa ma anaa niman reer Maganoo kayn ku jira suga? Waryaa ma anaa niman danoo jooga suga? Waryaa ma reer Caynaashe meel iska farfadhiyaad aragta? Waryaa ma ree ma Muuse Ismaaciil meel iska farfadhiyaad aragtayo Warsangeli ay isdilayaan sugaba iyo Puntland ay isdilayaan iska sugaad aragtay? Maba sugnaba, Ilaahayba salfudayd buu naga dhigayba, maba sugina qaanba. Annagu ciidan baa goda yar fadhiya iyo goda weyn bay yimaadeen iyo na markaad goda weyn timaado waanu ku haynaa annagu. Goda weyn markaad timaadeen leyrkaaga aragno ragga ka soo daadegaya buurta leer, deetana kuu kala baxaya, deetana adigoo qoslaya ayaa lagu soo qaadaya, adigoo meydoo qoslaya weliba oona shahaadanba sheegaysaan. Dii isku sheegnaa ma been baynu isku sheegnaa? Bal ninka diidana halka soo kor. Waddanka dagaal baa ka socdaa, jabad baana ka bilaabantay Gacan Libaaxa, jabad baana ka bilaabantay dhalinyaro Garxajisa, jabad baana ka bilaabantay aan dib u soo noqonayn, jabad baana ka bilaabantay xabad ku qabsanaysa, xabad iyo xiniyo. Waxaan beenta kugu sheegayaa, haddaad wax iska celinsa welcome dee. Anigu ajasha waan kaa goynaya saaxib, arwaaxdana waan ku dhaafinaya saaxib, adiga iyo waxaad wadatana waan gubayaa saaxib, waan gubayaa. Nin walooba kala bax inankaaga dee haddaanad fataan ahayn. Waad yeeli weydi. Car waa taase, car car waa taase. Arag iyo intuu soo degay oo Cadda Guda loo yimi ood guddi noo soo dirtay. Haa, Isxaaq Carraanu nahay, sulaadiintii Isxaaq Carro. Maya, waxaanu nahay sulaadiintii Muuse Carro. Maya, sulaadiintii waxaanu nahay Yoonis. Maya, sulaadiintii Gaashaanbuureed. Maya, sulaadiintii waxaanu nahay Garxajis. Bal kuwa reer Waraabe noo soo dir, bal kuwa Gumbuur noo soo dir. Annaga kuwa Gumbuur layna noqon iyaga laftooda carruurtoodii baabanu daydaynaa la dilay. Markaasaadna leeday anaga maydaa dhowdhowa ilaa aanu 203,710 ninkaa dilno askariya ma annagaa dhowdhowa. Markaasuu Isaaq isku imanayaa ilaa waan aqaanaay. Markuu meydku bato ee dhaawacu bato ee iyadu badato ayaynu isku imanaa. War Islaam baynu nahay, war waxaynu nahay niman tola, war waxaynu nahay niman Isaaqa. War Ilaahay miyaynaan garanayn? War dagaalka joojiya. Waar joojin mayna, raac kalo cusuboo gumbuuraanu haddana wadnaa. Gala waar, gala gala. Markay daalaanna haddana Cali Siciid kalaanu gelinayna. Galana calaabaha Cali Siciid ba ku yaalla. Gal gal sidii Maxamed Cali gal baanu aabaha guyoobihiisii wasa sidiina Koodbuur. Gal meesha, gal gal gal. Annagaa nasanaynaba, adna dadkii baad ugu sheekaynaysaa dagaal ma jiro, jabadii waa sidan, waxa weeye jaamacad baa la furayaa. Xaguu lagu furayaa? Ilaahay magacii meydka agtaada yaalla ee kugu aqayilaya ee gawaadhida saaran ee aan is ogeyn iyo mawjiyada socda iyo arrimaha socda iyo howlaha socda iyo micida laysku lisanayo sidii laba awloo qoora gii wey daahaya. Nagu buurtaan sidaa ka leenay saaxib. Dacbul ururka Gacan Libaax dacbul waan doobaynaaba garidhuu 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 daasanaya. Been baan kuu sheegaa, saasaan u dhibilisanayaa. Welcome yaa Muuse, welcome yaa inankahay, welcome yaa Somaliland, welcome yaa qaranka teegayso, welcome yaa dayuusiintoo dhan, welcome yaa ehlunaariintoo dhan, welcome yaa gebigoodaba. Gacantayadana waad ku dhimanaysaa, waalkii oo farayn waan kugu cadaabaynaa. Marka dhimantaanna Ilaahay baa idinsii cadaabaya. Welcome baanu idin leenahay. Wallah nagoo saale dhibilisanayna maantidii carruurta. Haddaad caqli leedoo dareen leeday, kala baxooyadaa meesha. Nacso nacas ku dhala. Meesha 10,000 oo nin baa jooga. Nacso nacas ku dhala. Obereshinnadaa bilaamaya, kuwa Berberaa bilaamaya, meel kastay dowladu leedahay waanu gubaynaa. Ma been baanu kuu sheegnaa? Ka Ciise Muuse Berbere naga daawanaya waabti. Ma been baad naga doonaysi? Ma been baad naga doonaysi? Hay, been ha naga doonin. Meel kastoy dowladdu leedahay ina cidino waanu dubinaynaa. Ilaahow maad dhex fadhidid, Ilaahayow maad dhex fadhidid ba, Ilaahayow maad dhex fadhidid.
Waanu gubaynaa dee. Haddaad ka baxdana aday kuu taallaa, hadday kugu dhex gubatana aday kuu taallaa. Hadday haamaa tay, hadday maxay kala tay, hadday waddada Berbere tay, hadday meel kala tay, wallaahi baan ku dhaartay ta soo socota inaanay weli dhicin. Qof kastoo i dhegaysanayow, maalin kalena waad garan doontaa. Nin kastoo Isaaqoo i dhegaysanayow, anacalaabi aniyo ninkii baa wuxuu ka hadli jiray maxay ahaayeen? Alla maxaa waxaan ka hadlayna maqla. Alla maxaan idiin sheegay inay rag soo bixi doonaan oo fureen layda. Alla maxaan idiin sheegay Qutub iyo Dhado. Alla maxaan idiin sheegay Shaaru miidhana inay imanayaan. Alla maxaan idiin sheegay inuu Haabiil miidhana imanayo. Alla maxaan idiin soo noolaanayo. Alla maxaan idiin sheegay. Alla maxaan idiin sheegay oo buurtii imika ku abayaantay, buurtii baa imika ku baraarugtay. Wallaahi rag baa jooga oo faranaya. Had maan sii sheegay 2 sannadood kabacdi baan idiin sii sheegay tani siday ku socoto, inay jabaadi bilaamayso, ina miro dambe imanayo, Koodbuur dambe ilaamayo, oo fareena imanayaan, Cali Hayba imanayo, Laaqala imanayo, balaayo kale imanayso, Ismaaciil Cali Faroole imanayo, Jinowjaan imanayo. Ninka maanta haddaad xiniya haysa Muusow, ama seexo ama ha seexan, waxaad niyadda ku haysataa waa been. Taayadaa dhaba xabad baanu haynaa, xabadna waa kugu qabsanaynaa. Haddaad iska kaa difaacaysana welcome. Haddaad inama meydad haysana noo keen. Haddaad inama dhimanaya hayso, annagu inama dhimanayaan ku haynaa, inama dhaawacmayaanu ku haynaa, inama aan laabanayn baanu ku haynaa, inama dagaalku ka dhab yahay baanu ku haynaa. Inama doona in waxaanu doonaynaa inaanu dalka dib u soo celino oo dib Habar Jeclo loo shiro, oo dib Arab loo shiro, oo dib Madigaan loo shiro, oo dib Gabooyo loo shiro, oo dib Somaliland oo dham isku timaado, oo dib layskugu yimaado, buug kale lakala qorto. Kaa haysataan ee Kulmiya haysto ee dayuuska ah, xabad baan ka xigaa, oo dhiig baan ka xigaa, oo dhaawac baan ka xigaa, oo meyd baan ka xigaa, oo reeweyd go'aan ka xigaa, oo Muse Cabdalla go'aan ka xigaa, oo Gaashaanbuur go'aan ka xigaa, oo Baa Ismaaciil go'aan ka xigaa, oo Isxaaq go'aan ka xigaa, oo dhallinyaro go'aan ka xigaa, oo dhaawacanto ku dagaalanta buugga dib taa loo soo celinayo. Intaasoo nina ku dhinta iyo gumbuur go'aana lagu haystaa. Welcome, welcome. Beenna waad ka sheegaysaa Burco, halka Berbere markaad khudbadaysana been baad sheegaysaa. Weli laysma gaadhin, weli laysma gaadhin. Ciidamadii qarankaa laystamay nima yidhaahdaan kuwanu iminka dilaynaa ka daran. Kala bax ciidankaaga ciidanka qaranka, kala bax ciidankaaga ciidanka qaranka. Haddaana doonayn xabad ciidan gale iyo xabad Habar Yoonis futada kaga dhacdo. Waxaa laga hayaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaa ninka lagu yidhahdo Cabdilaahi Darawal iyabuu u yimi Saleemaan, iyabuu u yimi Ina Kaahin, iyabuu u yimi Muuse. Intii ka dhex tooska aanu laga dhex toosay eriboodka Hargeysa, carruur baa haydeene, 46 buu soo qaatay Muuse iyagoo hurdaa, oo shantii hurdaa ayaanu aayar soo galnay, annagoo qoslayno, inama ciidan galaa iyo inama Habaryoonisa iska qoslaynaba, heesaaba noo saarnaa. Walle weerarkan galo waxya badani way guyi, walle wiilal badan iyo way iswaayi marya alool. Taasaan hayn anuu niyo beenta ma sheegin bogta, wallahi bay tii bilaayta. Dabeedna way dhacda, nin waliba isagoo qaawo baanu ka dhex toosnay oo iska hurdadii oola meeshan ciidagelaya Habaryonis ma joogaano, meeshan ciidima ma joogtaan kunin. Waaba toos wac, adiguna toos faca, futada xuntay, adna toos wac. Dabeedna iyagoo dhakhtarkii jooga ay Faysal Caliwaraabo joogina soo toosa siwaari aan ahayn maxaan balwarramade insha Allahu tacaala. Markaasuu Cabdilaahi Darwal ku yidhi insha Allahu tacaala ya askartii qaranka gebigeediiba waa meydo, kuwa ciidagala iyo kuwii Habaryonis baa laayey, maleeshiyaankii baa laayey. Markaasuu yidhi oo misaan kulahayn ka joog insha Allahu tacaala. Markaasuu yidhi insha Allahu tacaala ma garanaysaa insha Allahu tacaala intee leeg weeye? Markaasuu yidhi anigo dhakhtarkii ka buuxaan. Dabeedna dhakhtarku gala ina wada cadila waa la socday. Dhakhtarkay galeen. Dhakhtarka markay galeen bay niman wada cabaadaya u galeen. Ilan tolku hadduu isdilo oo dagaal sokeeyo dhaco, waxaad moodaysaa dadka mana ahayn in nimankan Daaroodka u haysatay Dhulbaantan iyo xanaad moodaysaa. War markuu istaaq isdilo wax ka xuniba ma jiro. Iminkana tani way ka xumaanaysaa, weliba way ka xumaanaysaa. Muuse been buu idiin sheegaya, annagu run baanu idiin sheegaynaa. Qoryihiina safaystaanu leenahay nin walbaba oo gurigaaga iyo naagtaas sidaad u difaaci lahayd, falowgeed kasii qabeed ka difaaci lahayd in buurta Gacalibaax iyo Garxaaska saaran Anagu ta waanu rogaynaa baan kuri, waanu rogaynaa. Xag kale aanu u rogaynaa haddii noo suurto gasho, xagga kale ayaanu u rogaynaa.